Farxad weyn bay noo tahay barnaamijkan inaanu ka soo qayb galno maanta. Qayb baanu ka ahayn. Shirkadda Amtel waa shirkad isgaarsiin ah oo ka mid ah bahda Amal Group. Waa shirkad cusub oo waddanka timi runtii oo lagu soo kordhiyey. Waxaanu hadda wadnaa adeegyo cusub oo lagu soo kordhinayo waddanka. Ugu horeeyaan adeegyada la bixiyo waa adeega SIM cardka iyo datada sida 4G, 3G iyo 2G, adeeg internet ah oo xawaarihiisu aada u sarreeyo oo waqti kasta available ah, iyo adeega MyCash oo runtii ah adeeg isku xiraya. Adeegan wuxuu fududeeyaa inuu isku xiro qofku akoonkiisa Amal Banki uu ku leeyahay ayuu isku xirayaa. Halkaasaad ayaad adeegaagii oo dhammaystiran ka helaysaa. Waxbaad ku gadan kadhaa, waxbaad ku iibsan kadhaa, biilashaa ku bixin kadhaa, wax kasta oo ma garanaysaa yacnaha baahiyo markaa jidha ayaad ku bixin kadhaa. Akoonkaagii Amal buu kugu xiran yahay. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa annaguna inaan uga faa'iideyno bahda waxbarashada, ugu horreeyaan ardada jaamacadaha, fursad weyn, fursaddaas oo ah hel kombyuutar, helna internet ah ku isticmaashid. Waxaan ugu talagalnay arday kasta oo fursaddan ka faa'iideysanaya oo fursaddan dahabiga ah ee maanta ay soo bandhigeen Amal Banki, oo ah in ardada looga faa'iideeyo jaamacadaha inay helaan kombyuutar, annaguna inaan ugu darno inay helaan internet free ah, internetkaasoo ay ka faa'iideysanayaan dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan guruubyada, qof kastoo ardaya inuu gurigiisa ku xirto. Waxaan filayaa fursadda la xidhiidha kombyuutar inay maanta shirkaddu Amal ay gado, ardada u gado, oo fursad weyn oo ay Amal soo bandhigtay. Waxaad la socotaan ardaygu marka uu jaamacadda ku jiro baahida ugu badan oo haysata waa inuu kombyuutar helaa. Runtii waynu ognahay sharikaadku waa joogaan, kombyuutarku qiimaha uu joogo. Arday marka jaamacaddii dhigta oo aan shaqayn waxaa ku culus inuu kombyuutarka helo. Sidaad ogtihiin, markaad ardayga tahay, marka qofkii maalinka kombyuutarka kuu gaday baahidaasi ay taagneed weligaa ilaawimaysa, maskaxdaada saameyn buu ku yeelanaya. Waxaan rajeynayaa marka maanta fursaddan ay Amal soo bandhigtay inay maskaxdiina raad ku yeelato oo xasuusnaataan oo fursaddaa dahabiga oo qiimaha badan laga faa'iidaysto. Sidaa la adligeed, kombiyuutaradii waxay u baahan yihiin adeeg in lagu isticmaalo, adeegiina waa internet. Sidaa la adligeed waxaan ugu talagalnay packages ardada jaamacadaha oo dadka kale oo dhan aan loo quurin, laakiin ardada keliya loo quuro. Packageskaas oo ah bil dhan internet unlimited oo bilaa xad ah hel, iskana bixi $15 keliya bishii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.